Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerar madaafiic ah ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacday xerada ciidamada Koonfur Galbeed iyo agagaarkeeda, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamo Itoobiyaan ah oo saldhig ku leh degmada Qansax Dheere ay dhankooda ay weerarka madaafiicda ah ugu jawaabeen madaafiic kale, islamarkaana ay ku tuureen deegaano ku dhow dhow. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, balse ciidamada Koonfur Galbeed ay wadaan howlgallo kala duwan. Weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday saldhigga ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ayaa kusoo aadaya xilli xalay weerar toos ah lagu qaaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Baay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.